Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa wafaatu nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii axaadiistii ku saabsanayd ee imaamu Tirmidi ku soo arooriyey ayaynu ku jirnay, iyo sidii loo duugaayey iyo wakhtigii la duugay iyo goortii markaa uu geeriyooday iyo sakaraadkii waxyaalihii uu la kulmay iyo hadalladii uu yidhi. Axaadiista mawduuca ku soo aroortayna kollay ma soo wada aroorin sheikhu, wax ka mida ayuu soo arooriyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam marka uu ku sugnaa xanuunka geerida, sakaraadka ku sugnaa, wakhtiyada qaarkood sida xadiiskan soo socdaba aynu ku arki doonno, waa yacni markaa la daboolayey ama waa miirdoorsamayey, yacni sidii wax suuray ama markaa waxa weeye iqmaa ku dhacay ayuu noqonaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeedna waa ka miiraabayey. Taasna waxay ku tusinaysaa sakaraadka uu geeridu leeyahay ayay ku tusinaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ducaystay, allaahumma acinnii calaa sakaraati almowt. Xadiiska waa inagii soo aragnay. Ilaahay iga kaalmee sakaraadka geerida, yacni markaa iga kaalmee. Marka sidaa in lagu ducaystaana wakhtiga sakaraadka waa fiican tahay, yacni iqtidaa'an binnabiyi sala allahu aleyh wasalam, dayasho nabiga lagu dayanayo daraaddeed. Xanuunka marka geerida lagu sugan yahay wakhtiga sakaraadka waa in markaa wax wanaagsan lagu hadlaa, sakaraadkaana waa in markaa Ilaahay la baryaa, in Ilaahay markaa uu ku kaalmeeyo, waa inuu Ilaahay markaa ruuxu weydiistaa oo Ilaahay baryaa. Waxyaalaha shay wanaagsanna in wakhtigaa lagu hadlo weeyaan, ama markaa dikriga ha noqoto, ama markaa waxaa dardaaran wax wanaagsan uu ku dardaarmayo ha noqoto, yacni ama markaa ha noqoto inuu Ilaahay xuso, inuu Ilaahay baryo. Hadallada ugu dambaysa, hadalka ugu dambeeya nebigu ku hadlayna wuxuu allahuma fi rafiiqi alaclaa. Ducada caynkaasa uu ku ducaysanayo jamaca korreeya inuu Ilaahay markaa rafiiq kale uga yeelo oo markaa waxa weeye la jirkooda uu ka dhigo, yacni baryada uu Ilaahay ka baryaayo, waxay ahayd kelmadihii ugu dambeeyey ayay ahayd. Xadiiska Bukhaariguna wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sakaraadkii ku sugan marba biyaha markaa gacanta intuu geliyo inuu isku masaxaayo, dabeedna uu odhanayay laa ilaaha ila allah ina lilmowti sakaraat. Yacanii tawxiidkii intuu ku hadlo laa ilaaha ila allah ayuu wuxuu odhanayay geerida waxa u sugnaatay sakaraad baa u sugnaatay. Sidaas buu markaa lahaa, bimacnaa shadaa'id iyo marka waxa weeye markaa dabool, markaa xanuunka geeridu uu ruuxa daboolaayo ayaa markaa u sugnaatay. Saasuu nebiga odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan kollay soo socdana ziyaadaynu ku arki doonnaa iyo fawaa'id siyaada ah oo dheeraada ayaynu insha allahu tacaala aynu ku arki doonnaa. Waayahay, su-aasha akhuuna Yuusuf uu soo arooriyey waxay ku saabsan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu aasay meeshii uu ku geeriyoodo ku nafbaxay ayaa lagu aasay. Markii dambena masjidkii waa la waasiciyey. Marka ma loo daliishan karaa inuu ruuxu masjidku dhiso uu yidhaahdo markaa dacalkiisa igu aasa, ama masjidka in la soo geliyo iyo wax la mid ah xabaashiisa la soo geliyo, ma loo daliishan karaa? Jawaabtu waxay tahay maya. Waa midda koowaadee waa laynaga reebay in waxa weeye xabaalaha masaajid laga yeelo. Alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajid ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaatala allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Axaadiis fara badan oo kala duwan oo dhowr iyo toban saxaabi soo wariyeen ayaa ku soo arooray, iyadoo markaa laynooga digaayo in xabaalaha masaajid laga dhigo. Riwaayada Muslim, xadiiska Muslim ee Jundub uu soo wariyey min xadiisi Jundub, waxa uu caddaynayaa lacnat ullahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajid. Ilaahay yahuud iyo kiristaan ha nacdalo, waxay ka yeesheen xabaalihii nebiyadoodii iyo saalixiintoodiiba waxay ka yeesheen masaajid bay ka dhigteen, masaajid ayay ka dhigteen. Marka laynoo sheegayo lacnadda uu nebigu nacdalay calayhi salaatu wasalaam yahuud iyo nasaara, waxaa laynoo sheegay sababa lacni.
Sabab allacni waa maxay? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid iyo ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajid. Yacani waxaa markaa ay tahay waa sababtii lacnadda. Waa nooca la yidhaahdo, yacni cilmiga usuulka lagu yidhaahdo aliimaa'u waltanbiih cala alcilla, in cilladii la ishaaro, la tilmaamo, lana baraarujiyo. Noocay culammadu markaa ku sheegaan culamaa ulusuul weeye. Yacani waxaa la sheegay xukunkii, markaasaa waxaa laga daba keenay sabab alxukmi ama cillat alxukmi. Inuu rasuulku nacdalay waa xukum, waana arrin waciid ah. Sababta lacnaddaa keensatayna nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wasfigii buu raaciyey: ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Xadiiska Jundubna sheegaayo ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajid. Marka waxay tilmaamaysaa haddii waxa weeye sababtaa lala yimaado lacnaddii iyaga ku dhacday yuhuud iyo nasaara in lagu mutaysanaa, taasaa laga qaadanaya. Nahyi sariixoo innaga toos laynooga reebayaana waa jira: alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajid. Xabaalaha masaajid ha ka yeelanina, xabaalaha masaajid ha ka yeelanina. Waxaa laynoo diiday xabaalaha inaynu ku tukanno ayaa laynoo diiday, oo waxa weeye maqbarada iyo xamaamkaba in lagu tukado nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nahiyey oo waa reebay. Saas aawadeed waatay culammada muxaqiqiinta qaarkood ay yidhaahdeen diinka islaamka kuma kulmaan qabrun wa masjid, qabri iyo masjid ma kulmayaan. Haddii masjidku horreeyo, haddii qabri lagu soo dariisiiyo lagu aaso, waa in laga saaraa, sida alcallaamatu Ibnulqayim baa uu ku sheegaayay fii bacdi kutubi. Haddii marka waxa weeye qabrigu horreeyey oo masjidka laga duldhisayna, waa in masjidka la dumiyaa, waayo masjidu diraar buu noqonayaa, waayo waa masjid macsi lagu aasaasay. Laa taqum fiihi abada, lamasjidun usisa cala altaqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih. Yacni waxa weeye masjidka macsida lagu aasaaso waa inaan marka waxa lagu tukano cibaado ahaan iyo salaad aan lagula iman oo aan lagu tukan. Marka qabriga iyo masjidku saasayna u kulmaan. In xabaalaha masaajid laga duldhisaana ma bannaana, in masjid markaa xabaal laga dhigo oo markaa waxa lagu dhex aasaana markaa ma bannaana. Labada mid walba waa la diidaya. Iyadoo aan markaa la dhisinna xabaasha in salaadda lala doonto oo yacni markaa lagu dul tukado, ama sunne ha noqoto ama faral ha noqotee, salaaddii rukuucda iyo sujuudda lahayd waxay noqonaysaa markaa mid mamnuuca. Salaatuljanaazaha qofku hadduu maqbuur yahay oo aasan yahay oo aan markii hore lagu tukan, xabaasha inta la tagaa lagu dul tukanaya salaatuljanaaza. Inkastoo culamada qaarkood ay waasiciyaan oo markay maqbuuratoo aasan tahay iyo markay waxa weeye nacashka saaran tahay mid walba ay yidhaahdaan mar haddaynay daatu rukuuci wasujuudi aynay ahayn salaaddii rukuucda iyo sujuudda lahayd, xabaalaha waa lagu tukan karaa salaatuljanaazaha. Laakiin axaadiista nabiga ka soo aroortay waxay ku saabsan tahay marka meydku uu yahay maqbuuro aasan yahay. Qiyaaska looga qiyaas qaadanayo markaanu aasnayn ee uu naxashka lagu sido wa qiyaasun maca alfaariq, inkastoo culamo fara badani qiyaaskaa ay qaateen. Axaadiista nabiga kaga soo aroortayna waxay ku saabsanay dhammaanteed ruux aasan ee ruux naxash lagu sido inuu xabaalaha kaga tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam aslan lagama soo naqlin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Farqi baana u dhexeeya muctabaro. Tan marka waxa weeye aan aasnayna naxashka lagu sido waa la naqlin karaa, meel kale lala tegi karaa, laakiin tan aasanee xabaasha ku jirta lama naqlin karo. Ya in la naqliya ma suuragal ah. Marka waa qiyaasun maca alfaariq. Waayahay, salaadihii rukuucdiiyo sujuudda lahaa inaan markaa lagu tukanayn, walow yaan laba dhisinbe xabaalaha inaan lagu tukanayn, iyadoo waxay noqonaysaa axaadiistaa faraha badan leh ayaa diidaysa. Oo waxaa la diidaya masaajidda ma aho keliya dhismaha ee xataa in lagu dul tukadaa la diidaya, taasaa la diidaya. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, waataa xadiiska ay ku soo aroortay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam arlada masjid baa layga yeelay, marka meeshii lagu tukadaaba waa masjid, wa in lam yubna calayhi binaa, dhismo masjid ayaan lagaba dhisinbe wuxuu noqonayaa marka waxaa masjid inay tahay. Wa jucilat liya alardu masjida, arladiina ma wada dhisna. Waayahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha lagu aasay waa gurigiisii, daliil gaarana ku soo arooray oo xadiiska markaa tilmaamaya nebi kastaba halka nafta lagaga qabto ayaa lagu aasaa, sababtaasaa loogu aasay mawdica, meesha lagu aasayna gurigiisii weeye, masjidka laguma aasay. Meesha uu ku aasan yahayna masjidka kama mid aha. Gurigiisii siday u ahayd bay markii dambena gurigii yacni u tahay uun, yacni markaa meeshuu deganaa ee mid markaa masjidkii ka mida ma aha. Gidaar gaarana ku xidhan, gidaar gaara ayaa ku xidhan. Xujratu Caaishay ahayd. Wakhtigii saxaabada nebigana sala allahu alayh wasalam masjidka xaggan looma soo ballaadhine xagga kalea loo waasiciyey, hadday tahay dhismihii Cusmaan iyo hadday tahay marka waxa weeye tawsiicaadkii ka dambeeyey. Beri dambe weeye marka waxa weye xaggan gidaarka markaa masjidka la soo geliyey, xujrada la soo gudageliyey. Waxaanay culamo badani maraan xukmulinfisaal haddana inay leedahay, saasay markaa maraan. Walaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, walow xaydaanka masjidka ama markaa gidaarka masjidkaba ha la soo geliyee, yacni waxay markaa leedahay fii xukmi lmunfasil bay markaa leedahay. Sidii markii horeba munfasil ay u ahayd bay markaa dambena infisaalku sidiisa markii uu yahay, sida agsarka culammadu ay maraan sidaas weeye. Ama aasitaanka markii dambe lagu aasay Abubakar iyo Cumar nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii lagu aasay lagula aasay, waxay ku timi cala sabiili tabac ayay markaa ku timi. Oo sida nebiga calayhi salaatu wasalaam markii horeba maadaama ay ahaayeen qaar ku lamaan oo saaxiibadiisii ah, ayaa waxa weeye markaa xayan wa maytan mar walba markaysa markaa ay noqdeen qaar haddana ku lamaan oo isla mawdic lagu aaso. Goorta lagu aasayeyna markaa meeshu xaydaanka masjidka lama soo gelin ee way ka baxsanay, waa ka baxsanay. Haddii markaa waxa weeye masjidka agtiisa ruux lagu aaso oo uu ka baxsan yahay masjidkii uu ka baxsan yahay, waxaa ahlucilmiga qaarkood ay fatwoodeen sida Imaam Axmed waghayruhu ay markaysagaa sheegeen in gidaar gaara lagu xidho si aanu markaa qabriga u muuqan. Yacani dhismaha masjidka meel ka baxsan baa markii hore qof lagu aasay. Haddii masjidka gudihiisa lagu aaso waa in laga saaraa qatcan. Haddii laakiin markaa meeshu ay ka baxsanayd masjidka, halka u dhowna masjidka aan looga baahnayn, waxay yidhaahdeen waa in gidaar gaara lagu xidhaa si aan xabaashu u muuqan. Kuma filla gidaarka masjidku, waa in gidaar kale loo sameeyaa lagu xidhaa si ciddaan ogayni aynay markaa uba garanba meeshu waxay tahay. Laakiin xabaashii oo muuqanaysa oo masjidka hortiisii marka waxaan ay tahay oo daaqadihii laga arkaayo oo masjidkii ay ku dhowdahay, yacni waxa weeye ta noocaasa marka alkaraahatu fiihi ashad, karaahada arrinkaa ku saabsan aad iyo aad buu u daran yahay bay yidhahan culamadu. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taana saasaa la yidhahdaa. In la yidhaahdo waxa weeye maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa lagu aasay, dadka in lagu aasaa waxa waa fiican tahay, waxay noqonaysaa markaa midaan sax ahayn. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay dee in xabaalihii masaajid laga dhigo, yacni markaysaga waa inoo diiday. Marka arrinkana daliil gaaruu markaa sidaa u lahaa, laysagama qiyaas qaadan karo, fitna waa ka iman kartaa, fitno waa ka iman kartaa. Waxaa dhacday marka masaajidda qaarkood in gudahoodii lagu aasay markaysa markaa dad lagu aasay, oo masjidka gudihiisii ayaaba maqbaro laga dhigaya. Ta noocaasi marka waxaa mid markaa baatila weeye. Culammaduna marka waxa weeye ay markaa tilmaameen inay xaaraan tahay, axaadiista iyo adiladaas badan ee ku soo aroortayna ay u daliishadeen, yacni markaa diidmada la diidaayo iyo xaaraannimada arrinkaasi xaaraanta tahay, yacni markaa loo daliishanayo. Sheekh Albaani risaalo gaaruu mawduuca ka qoray oo la yidhahdo Taxdiiru Saajid min itikhaadi alqubuuri masaajid, waa risaala muhima mufiida jiddan. Ya dadka doona markaa xabaalaha markaa in masaajid laga dhigo ama daday awliye u qabaan in masaajida laga duldhiso iyo wax la mida, waxyaalo badan bay markaa sheegtaan oo aan markaa sugnayn. Maray yidhaahdaan xijr Quraysh, yacni Kacbada markaysaga xaydaankan yar ee xagga galbeed ka ah ee ku caanbaxay lafdiga ah xijru Ismaaciil, inay yidhahdeen Nebi Ismaaciil baa ku aasan ama nebiye kalea ku aasan. Waa arrin aan sal iyo raadtoonna lahayn.
Daliilna aan lahayn. In Xijru Ismaaciil la yidhahdana daliil ma leh, waayo wakhtigii Ismaaciil ma jirin xaydaanka yar caynkani. Quraysh baa markay Kacbada dumisay oo dhismaheedii u aragtay inuu dhismo gaboobay yahay oo u baahan yahay markaa dib in loo hagaajiyo, ayay dumiyeen. Markay dumiyeen bay dee si aan dib u dhisa. Dhisitaankii ay dib u dhisayeen bay waxay yidhaahdeen waa in markaa maal xalaal ah oo aan dhac iyo dulmi iyo ribe iyo markaa aan ahayn waa in markaa lagu dhisaa, maal xalaala lagu dhisaayo, maal xaaraan oo dhan laga ilaaliyaa. Xoolahay u qabeen inay xalaal yihiin oo ay soo ururiyeen ayaa kharashkii ku yaraaday. Kharashkii markuu ku yaraaday ayay dabadeedna waxay yidhaahdeen ma wada dhisi karno, yacni markaa seeskii Nebi Ibraahiim uu Kacbada markaa u seesay kharashku inoo gaadhi maayo. Markaasay deedna waxay ka kaceen 6 dhudhun ama 6 dhudhun iyo wax ka mida xagga galbeed Kacbadii ka mida bay dib uga noqdeen. Geesaha kale seeskii Nebi Ibraahim uu seesay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil Kacbada ay seeseen bay ku fadhiisiiyeen saddexda marka qabcadooday kale. Laakiin qabcadda xagga galbeed bay dib waxay uga noqdeen 6 dhudhun ama 6 dhudhun iyo markaysagaa wax 7 dhudhun ka yar. Markay dib uga noqdeen intaasay dabeedna dhiseen. Intii kale dee waxa weeye qayb Kacbadii ka miday dib uga noqdeen oo ka kaceene xaydaankan bay ku soo wareejiyeen xagga markaa galbeed Kacbada ka ah. Waa gidaar yar oo laba albaab leh. Xaydaankaa yar bay ku soo wareejiyeen. Marka xaydaanka qayb ka mida oo 6 dhudhun ama 6 dhudhun iyo wax ah ayaa Kacbada ka mid ah. Qofka ku tukadana wuxuu ka dhigan yahay inuu daakhil alkacba ku tukaday, saasuu ka dhigan yahay. Dawaafka marka la dawaafayana waa in gidaarkaa dibadda laga maraa. Haddii gudaha markaa laga maro, albaabkan laga soo galo, albaabka kale laga baxo, dawaafkaasi ma dhammaystirna. Waayo Kacbadii kulligeed laguma dawaafine qayb ka mida lagu dawaafa. Calaa haada laa yasix hada tawaaf, dawaafkaasi asix maayo. Marka warka odhanaayo waxa weeye Xijru Ismaaciil baa la yidhahdaa, Nebi Ismaaciil baa lagu aasay ama nebiye kalea lagu aasay, wax ka jiraa ma jiraan, daliilna male, daliil male. Wakada yacni warka la yidhaahdo waxaa Masjid Khayf 70 nebi baa lagu aaso lagu xabaalayna, iyaguna waa daciif, sida Sheekh Albaaniba caddaynaya. Waxaa ka xoog roon riwaayadda ku soo aroortay sallaa fii masjid alkhayfi 70 nabiya. Ama lafdiga ah qubira fii masjid alkhayfi 70 nabiya waxa weye waa daciifatun lam tasix. Riwaayadaasi waa daciifo oo ma asixin, mid sugan maa. Marka calaa kulli xaal dacaawida caynkaasa in lagu kadsoomo ma aha. Waa in marka waxa weeye qofka la aasayo xabaalaha muslimiinta lagu aasaa oo yacni halkaa la geeyaa, laakiin waxa weye masjidka iyo xabaasha waa inaan laysla soo doonan. Masjidka iyo xabaasha waa in laysla soo doonan. Hadday dhacdo inay xabaalo u dhow yihiin masjidka, waa in xabaalaha gidaar gaara lagu xidhaa oon gidaarka masjidka ahayn, xabaaluhuna masjidka ka baxsan yihiin si ayna u muuqan. Marka waa saas wey. Waayahay xadiiska 396. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Nasr bnu Caliy aljahdamiyu qaala xaddasanaa Cabdullahi bnu Daawuud qaala xaddasanaa Salamatu bnu Nubayt can Nucaym bni Abi Hind can Nubayt bni Shariid can Salim bni Cubayd wa kanat lahu suxba qaala ughmiya cala rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fii maradihi faafaaqa faqaala xadarat asalaah alxadiis. Xadiiskan sanadkiisu waa saxiix. Xadiiskana waxaa soo wariyey Nasaa'i, wuxuu ku soo wariyey Sunan Kubra ayuu ku soo wariyey, wa kadalika Tabaraani wuxuu ku soo wariyey Kabiirka ayuu ku soo wariyey, bitamaamihi bay labaduba ku soo wariyeen. Wa kadalika Ibnu Maajah waa soo wariyey, laakiin wuxuu soo wariyey isagoo naaqisa oo waxa weeye markaa ilaa laga gaadhaayo uma ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qubid, yacnii hadalka Cumare ka dambeeya iyo waxa ka sii dambeeyaba Ibnu Maajah ma soo warin, ee intaa ka horraysa ayuu soo wariyey, intaa ka horraysa ayuu soo wariyey. Ibnu Khuzayma laftiisu isagoo naaqisa ayuu xadiiska soo wariyey aan dhammaystirnayn, laakiin yacni markaa Nasaa'iya baa soo wariyey isagoo kaamil oo dhammaystiran yacni markaa soo wariyey. Xadiiskana sanadkiisu waa saxiix.
Culamada qaarna waa saxiixiyeen. Culamada saxiixisay waxaa ka mid a Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga, waxaa ka mida Buusiiri, isaguna sanadkiisa waa saxiixiyey, waxaa ka mida Albaani, intuba waxaweye waa saxiixiyeen. Albaani waxau yidhi Nasaa'i wuxuu soo wariyey bacdigii buu soo wariyey, laakiin taa uu sheikhu sheegay mawaadicda qaarkood oo Sunankubraha ka mid ah ilaa saddex mawdic buu naaqis isagoo ah soo wariyey, waana meelaha uu tilmaamayo sheikhu, laakiin meel buu wuxuu ku soo wariyey isagoo dhammaystiran. Meesha isagoo dhammaystiran uu ku soo warinayana raqamkeedu wuxuu yahay Sunan Kubraa uu ka yahay waa 7081. Laakiin saddex mawdic oo kale oo Sunankubraha ka mid ah ayuu isagoo naaqisa ku soo wariyey, waana mawaadicda uu sheikhu yani markaa ishaaraayo. Mawdica markaa ma istixdaarin markaa yani isagoo dhammaystiran xadiiska soo wariyey. Ibnu Maajah markuu xadiiska soo wariyey wuxuu yidhi: hada xadiisun ghariibun lam yuxadis bihi hayru Nasr bnu Cali. Waa xadiis ghariib ah oo Nasr bnu Caliyin mooyaane cid kale xadiiskan kuma warramin. Warkaana nadar baa ku sugan, waayo Ibnu Khuzayma xadiiska wuxuu soo saaray oo ka soo wariyey min ariiqi markaa Qaasim ibni Maxamed ibni Cabaad Almuhallabi iyo Abi Taalib Zayd ibni Akhram Altaa'i iyo Maxamed ibnu Yaxya Alasdi, saddexduba iyagoo Cabdullahi ibnu Daawuud ka warinaaya ayuu marka waxa weeye soo wariyey, oo saddexdaas sheikhu u leeyahay xadiiska yacni Ibnu Khuzayma, inkastoo xadiiska markaysaga bacdigii uu soo wariyo isagoo dhammaystiran aanu markaa soo warin. Wa kadalika Nasaa'i fi lkubraa wuxuu ku soo wariyey ariiqa marka Qutaybat ibnu Saciid isagoo markaa ka warinaya, Qutaybana uu ka warinaya Xumayd ibnu Cabdiraxmaan, Xumayd ibnu Cabdiraxmaan baa Salamatu bnu Nubayd ka warinaya. Marka waxa weye mutaabaca Cabdullahi ibnu Daawuud lagu raacay oo xadiiska lala soo wariyey ayaa markaa ku sugan Nasaa'i. Xadiiskoo dhammaystiran baanu soo warinayaa Nasaa'i fi lkubraa. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis saxiixa weeyaan, waana xadiis dheer oo ku saabsan yacni wakhtigii geeridii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo sidii uu geeriyooday iyo wixii ka dambeeyey iyo sidii loo aasay iyo sidii loo duugay iyo wixii markaa saxaabada dhex maray markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Ibnu Khusaymana dee waa saxiixiyey xadiiskaoo maadaama markaysa markaa sanadka walow Nasr bnu Cali yaanu ka warine, yacni marka uu mashaayikh kale ka wariyey, saxiixiisa ku soo saaray, wax cillo aan aanu u sheegin, waxay noqonaysaa inuu saxiixiyey bay noqonaysaa. Mararka qaarkood buu xadiisku ku soo wariyey Ibnu Khuzayma saxiixiisa ay dhacdaa in la yidhahdo ma saxiixin, oo waxa weeye axaadiista qaarkood buu marka intuu saxiixa ku soo wariyo ayuu dabeedna cilleeyo, cillo u sheegaa. Marka laakiin haddaanu cillo u sheegin, yacni markaa waxay noqotaa inuu markaa saxiixiyey ayay markaa noqonaysa. Nasr bnu Cali Aljahdami horeynu u soo marray, waa sheikhii ka mid ahaa mashaaikhdii sagaalka ahaa ee asxaabu alkutub sita ay wadaagayeen, siqada ahaa ee macruufka ahaa. Cabdullaahi ibnu Daawuud waa Cabdullahi ibnu Daawuud ibnu Caamir Alhamdaani Alkhuraybi, waa nin siqa oo cibaado badan buu ahaa. Bukhaari iyo afarta asxaabu sunan baa wax u wariyey. Wuxuu wax ka warinayaa Salamatu bnu Nubayd buu ka warinayaa, waa Salamatu bnu Nubayd Alkuufi weeye, waa nin siqa ah oo siqaaru taabiciinkii ka mid ah. Abu Daawuud baa wax u wariyey iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah, Tirmidina shamaa'ilka keliya ayuu wax ugu wariyey. Wuxuu wax ka warinayaa Nucaym ibnu Abi Hindin Alashyaci ayuu wax ka warinayaa, isaguna waa nin siqa ah weeye oo marka waxa weeye taabiciintii ka mid ah. Bukhaari tacliiq buu wax ugu wariyey, Muslimna saxiixiisu wax ugu wariyey, Tirmidi iyo Nasaa'i Ibnu Maajahna waxbay u wariyeen. Nusakha qaarkood oo sharaxyada kitaabkan sharxay ka mida waxaa ku dhacay cibaaro ah qaala xaddasanaa Salamatu bnu Nubayd ukhbirna can Nucaym bni Abi Hindin. Waana sida waxa weeye sharaxa Baajuuriga ku taalla weeye ukhbirnaa ziyaadada ah, waana sida Caliyulqaari iyo Munaawiba sharaxyadooda sida ku taalla weeye. Laakiin ziyaadada noocaasi waxay tahay waa ziyaado khalad ah. Dabcadaha markaysaga kitaabka yacni markaa shamaa'ilka la taabacay ee kala duduwan yacni badankooda cibaaradaasi kuma taallo, ukhbirnaada ziyaadada ahi kuma taallo. Wa kadalika marka waxa weye kutubta kale ee soo warisay xadiiskana ziyaadadaasi kuma taallo. Hadday tahay Ibnu Khuzayma, oo Ibnu Khuzayma wuxuu odhanayaa saddex sheikh isagoo ka warinaaya, qaaluu xaddasanaa Cabdullahi bnu Daawuud qaala akhbaranaa Salamatu bnu Nubayd can Nucaym bni Abi Hindin, saasuu odhanaya. Wa kadalika Anasaa'i wuxuu odhanayaa xaddasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xaddasanaa Xumayd bnu Cabdiraxmaan can Salamata bni Nubayd can Nucaymin can Nubayd, saasuu isaguna odhanaya. Waa Nasaa'i.
Wakadalika Tabaraani kabiirka isaguna saas si la-eg buu odhanayaa, yacni markuu sanadkiisa soo taxo, isaguna wuxuu ka warinayaa Mucaad ibnu Musanna, waa markaa ariiq kale ayuu ka warinaya Mucaad ibnu Musanna oo Musadad ka warinaayo, Musadadna Cabdullahi ibnu Daawuud ka warinaya. Isaguna waxa weeye waa yani markaa ariiq kale markaa weeye oo lagu gaadhaayo Cabdullahi ibnu Daawuud. Qaala xaddasanaa Salamatu bnu Nubayd can Nucaym bni Abi Hindin, xadiiskoo dhammaystirana waa soo wariyey. Wakadalika Cabd bnu Xumayd isaguna saasoo kale u soo wariyey, isagoo Moxamed ibnu Fadli ka warinaya, Moxamed ibnu Fadlina Cabdullahi ibnu Daawuud ka warinaya, isaguna Salamatu bnu Nubayd isaguna wuxuu odhanaya can Nucaymin buu odhanaya, ukhbirna kuma jirto. Yani marka calaa kulli xaal kutubaha kale soo warinaya saasayna yani markaa u sheegin. Wakadalika markaa nusakha yani shamaa'ilka haalibkoodana markaa kuma taal. Saas aawadeed ziyaadada noocaasi waxay noqonaysaa mid khalata ayay markaa noqonaysaa. Macna ahaanna dee waxay noqon lahayd in waxaa laga qaadan lahaa hadday jirto inaanu Salama toos uga warin Nucaym ee looga sheegay, marka cillaa bay xadiiska u noqon lahayd. Marka sidaas aawadeed ziyaadada noocaasi yani waxa weeye waa ziyaado yani markaa khalad ah oo aan sax ahayn weeye. Wakadalika Tuxfatu Lashraafka, yani xadiiskan oo kale markuu soo arooriyey kutubaha soo wariyey ee sitada, isaguna ma sheegin oo waxa uu yidhi yani markaa Salamatu bnu Nubayd markuu sheegay can Nucaymin buu yidhi, yani markaa ma sheeginoo ma odhan Tirmidi baa shamaa'ilka ukhbirna markaysa markaa ku soo naqliyey, yani ma odhan. Marka sidaas aawadeed yani taasi khalad weeye, yani ciddii ay u qoran tahay waxay markaa ku samaynaysaa inay qalinka markaa mariso shatbi. Wuxuu ka warinayaa Salamatu bnu Nubayd Nucaym ibn Abi Hindin buu ka warinayaa. Nucaym ibn Abi Hindin waa sheegnay, waa riwaayatu taabiciin can taabiciin. Wuxuu ka sii warinayaa Nubayd ibnu Shariid oo Salame aabbihiya. Nubayd yani markaa ibnu Shariid ayuu ka warinayaa oo isaguna saxaabi yar ah. Waa Nubayd ibnu Shariid Alashjaci Alkuufi, waa saxaabi yar weeye oo sikaaru saxaaba ka mida, saxaabadii yani markaa da'doodu yarayd baa Ibnu Xajar ku sheegaya, saxaabiyun sagiir buu odhanaya. Qadar ahaan saxaabadu waa u wen yihiin, laakiin xagga da'da iyo taasaa laga tilmaamaya. Abu Daawuud baa marka wax u wariyey, Tirmidina shamaa'ilku wax ugu wariyey, Nasaa'i Ibnu Maajah ayaa wax u wariyey. Wuxuu wax ka warinayaa Saalim ibnu Cubayd buu wax ka warinayaa. Saalim ibnu Cubayd ayuu wax ka warinayaa. Saalim ibnu Cubaydna suxba ayuu lahaa, isaguna waa saxaabi, waa riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin, waa saxaabi saxaabi wax ka warinaya weeyaan. Qaala ughmiya calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Saalim ibnu Cubayd saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi waxaa la miir daboolay shiddada xanuunka daraaddeed calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, fii maradih, xanuunkiisii gudihiisa, xanuunkii geerida loo jeedaa uu u geeriyooday ayaa markaa la daboolay oo ikhmaa baa ku dhacay, miir dabool. Fa afaaqa, dabeedna waa miiraabay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xadarat isalaa, salaaddii ma soo xaadirtay? Waa min baabi xadfi hamsati alistifhaam, hamsatulistifhaamkiibaa xadfan oo la qadaraya. Salaaddii ma soo xaadirtay? Faqaaluu nacam, waxay yidhahdeen haa. Qaala muruu Bilaalan falyu'addin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Bilaal amra, falyu'addin, ha addimo. Laamkaasi waa laamulamri, laamulamri weeye. Laamulamriga waa la hoos dhigaa haddaan xaraf cadaf gelin, laakiin hadduu xaraf cadaf galo waxa bannaan in la hoos dhigo iyo in la reebo, labaduba bannaan. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kasiira, xaraf cadaf baa galay. Suma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, yacni xaraf cadaf baa galay. Calaa kulli xaal haddii xaraf cadaf galo waa la reebaa sida qaalibka ah, in la hoos dhigana waa dhacdaa. Muruu Bilaalan, Bilaal amra, falyu'addin, ha addimo. Wa muruu Abaa Bakrin, Abuubakarna amra, an yusalliya linnaas, inuu dadka tujiyo. Aw qaala, ama wuxuu idhi binnaasi, inuu dadka tujiyo. Linnaasi marka la yidhaahdo laamka bimacna albaa'a oo tadmiinkii xarafku ku jira, marka shakun mina raawi weeyo lafdiga uu yidhi ma linnaasi buu ahaa mise binnaasi?
Marka linnaasi la yidhahdana dadka aawadii buu u tukanayaa ma aha muraadku. Waxaa loo jeedaa laamka bimacna albaa'a oo tadmiinkiibaa xarafka galay. Aw qaala ama wuxuu uhi binnaasi dadka inuu tujiyo amra. Qaala wuxuu uhi suma ughmiya calayhi, dabeedna waa la daboolay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la miir daboolay. Fa afaaqa, dabeedna waa miiraabay. Faqaala wuxuu uhi xadarat asalaah, ay axadarat asalaah, salaaddii miyay soo xaadirto, miyay timi? Waxay ku tusinaysaa muhimmadda weyna salaaddu leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kastuu miiraabo, su'aasha ugu horraysa dadka uu weydiinaya waxa weeyaan salaadda wakhtigeedii ma soo xaadira? Ya marka muhimmadda salaaddu leedahay bay ku tusinaysaa inay salaaddu aad iyo aad u muhiim tahay, waayo waa cimaadu ddiin, ya waa tiirkii diinka. Salaad la'aani waa diin la'aan. Asxaabta nabigana sala allahu alayh wasalam, ila nabigaa tababaraye, sidaasoo kalea salaaddii ugu weynay. Ya Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah, markii ninkii gaalka ahaa Abulu'lu'at almajuusi waa tii markaa uu geliyey markaa toorrayda yacni mariidaysan ee sunta leh, waatuu markaa dardaray ee geliyey. Ninkaa gaalka ah ayaa markaa Cumar dilay, majuusiga ahaa. Marka waxa weeye waa miyir doorsoomay oo ikhmaa baa ku dhacay. Markuu sidaas waxaweye yacni u miiraabayba wuxuu uhi salaaddii ma soo xaadirtay? Nafsa shay. Ya saasaa Cumarna odhanaya. Marka salaaddu siday ugu weynayd iyo muhimmadda ay leedahay ayaa laga qaadanaya. Hadalladii ugu dambeeye nebigu ku hadlayay waxay ahayd alsalaata wamaa malakat aymaanukum, yacni salaadda ilaaliya, salaadda ku dadaala, waxay midigyadiinnu hanatay oo addoommaha ana iyagana ilaaliyo xaq dhowra. Ya waxaa laga qaadanayaa nebiyada inuu ku bannaan yahay ikhmaa, miirdoorsoon inuu ku dhacaa inay bannaan tahay. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen miirdoorsoonku yacni nebiyada ku dhici karaa kow marka hore waa inuu qaliil yahay, mar labaadkana waa inuu markaa uu yahay uun xagga markaa daahirka uu yahay ee xagga qalbiga aanu ahayn, xagga qalbiga aanu ahayn. Shaarixu wuxuu odhanaya faalighmaa'u jaa'izun cala alambiyaa, ighmaagu nebiyada waa u bannaan yahay, waa ku bannaan yahay inuu ku dhaco, liannahu min almarad, waayo xanuunku ka mid yahay. Axaadiistanna waa leeyahay dee adiluu leeyahay, adilo aksara min xadiisin baa ku soo arooray. Wa qayadahu alghazaaliyu bigayri atawiil, Ghazaali wuxuu ku qayday iqmaaga aan wakhtigiisu dheerayn nebiyada inuu ku dhacaa waa bannaanta, laakiin wuxuu leeyahay hadduu wakhtigiisu dheer yahay kuma bannaano. Wa jazama bihi albulqayniyu ama bulqiiniyu, qaafka in la kordhigiyo in la hoos dhigo labadaba waa u dabdiyaan culammadu. Bulqayn baa meesha loo nisbaynaya lay odhan jiray, mise bulqiin baa la odhan jiray? Qaafkeedu miyuu hoos dhignaa mise waa kor dhignaa? Laba wajaa jira. Sheikha Bulqayni ama Bulqiini la yidhaahdaa isaguna waa jasmiyey in markaa iqmaagu haddaanu dheerayn uu ku bannaan yahay, laakiin ka dheere aanu ku bannaanayn. Bikhilaafi aljunuuni falaysa jaa'izan calayhim, waalidu waa ka duwantahoo nebiyada waalii inay ku dhacdaa mustaxiil bay ka tahay, liannahu naqs, waayo waalidu waa nuqsaan, walaysa ighmaa'uhum ka ighmaa'i ghayrihim. Haddaba markaasuu ighmaagii ku soo laabto, markaasuu uu yidhi miirdoorsoonka nebiyadu lama mid aha miirdoorsoonka dadka kale lama mid aha, liannahu inamaa yasturu xawaasahum aldaahira duuna quluubihim. Waxaa miirdoorsoonku nebiyada uu daboolayaa keliya xawaasta daahirkee muuqatee, laakiin xagga qalbiyada ma daboolaayo. Ma daliil? Maxaa u daliila? Daliilkii isagaa sheegaya. Liannahu idaa cusimat can innawmi fa can ilighmaa'i awlaa. Qalbiyadoodu inay seexdaan maadaama laga ilaashay oo indhuhun ay ka seexdaan nebiyadu, oo qalbiyadoodu aynay seexan, dee qalbiyadoodu inay miirdoorsoominna waa calaa sabiil awlaa. Hurdaduba xawaastan daahirkaabay markaa indhahay daboolaysa, laakiin qalbigii muu seexanayn. Saasoo kalea markaa xawaasta daahirka ah ayaa iqmaagu kaga dhacayaa nebiyada, laakiin xagga qalbiga kaga dhici maayo. Waa yahay.
Faqaala xadarat isalaa, wuxuu ihi salaaddii ma soo xaadirtay? Faqaaluu nacam, waxay yidhahdeen haa. Faqaala wuxu uhi muruu bilaalan falyu'addin, amra Bilaal oo ha addimo. Muruu bilaalan an yu'addina falyu'addin, an yu'addina la qadaraya, waa shaygii la amraayo. Bilaal amra an yu'addina, ay bian yu'addina inuu addimo amra, oo falyu'addin ha addimo. Wa muruu Abaa Bakrin, Abuubakarna amra bian yusalliya binnaas, dadka inuu tujiyo. Falyusalli binnaas, dadka ha tujiyo. Amarkaas waxa weeye waa amar nebigu bixinaayo, marka iga gaadhsiiya macnuhu dhacaya. Ya yacni wuxuu noqonayaa amarkii nebiga, dadku ma aha inay iyagu amreen, laakiin amarkii nebigay gaadhsiiyeen. Walaysa man amara bilamri amar lisaalisin ila kama fi bni Cumar, waa ka saaxibu maraaqi yidhahdaa. Yacni marka waxa weeye ma aha kii cid saddexaad wax amraa, kaa saddexaad wax ma amrin. Haddii aanu markaa qisadu aynay ahayn sidii Ibnu Cumar oo kaleo iga gaadhsiiya aan macnuhu noqonaynin. Ya murhu falyuraajicaha, haddii looga jeedo markaa amarkayga gaadhsiiya, haddii looga jeedo waxay noqonaysaa kaa horaa amarka bixiyey. Laakiin haddii la leeyahay idinku amra, dee waxay noqonaysaa markaa kaasi waxay noqonaysaa waa ka duwan tahayoo yacni amarka cidda kalea markaa bixinaysa. Markaa kani muxuu gelaya? Wuxuu gelaya kii tabliiqa ahaa, amarkayga gaadhsiiya ka dhiganta, amarkayga gaadhsiiya, laakiin cindigiinnaa ka amraysaan oo waxay ka dhigan tahay amarkii dadka inuu fulinaayo maaha macnuhu, amarkii nebiga inuu fulinayay noqonaysa. Ya marka dadkuna waa muballigiin gaadhsiinaya amarkii nebiga Abubakar u sii tabinaya iyo Bilaal. Fa qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi ina abii rajulun asiif, ina abii aabbahay rajulun waa nin asiifun murugo badan oo bimacnaa qalbi jilicsan, yacnii murugada ayaa ka qaalib noqonaysa, waa qalbi jilicsan yihi. Asafka waxaa loo isticmaalaa mar cadhada, marna waxaa loo isticmaalaa murugada. Mawdican cadhada loogama jeedo, laakiin murugada looga jeeda. Yaa asafaa calaa Yuusufa, waa tii murugada ahayd, maaha cadhadii. Falamaa aasafuuna intaqamna minhum, aasafuuna bimacnaa aghdabuuna, markay nagaga cadhaysiiyeen, mahana murugo geliyeen. In Allaha laa yaxzan, Allah ma murugoodo. Asafka Allah markaa isku sifaynaya waxaa loo jeeda bimacna ghadab. Saas aawadeed salafku waxay ku fasireen aasafuuna ay aghdabuuna, markay nagaga cadhaysiiyeen. Rajulun asiif waa nin murugo badan oo bimacnaa qalbi jilicsan oo murugoonaya. Idaa qaama daaka almaqaama baka, markuu istaago daaka almaqaama, kaas oo meesha markaa maqaamkaas ah, maqaamkii imaamada ayaad istaagi jirtay, baka waa ooyaya. Ya oo meeshii inaad adiga ka maqan tahay oo isagii taagan yahay ayuu la murugoonayaa, dabeedna wuu ooyayaa, oohintaa ka qaalib noqonaysa. Falaa yastatiic, ma kari karo dadka markaa waxa weeye inuu dadkii tujiyo ma awoodi karayo, oo hadalkii marka uu gaadhsiiyo yacni ma kari karo. Falow amarta ghayrahu, haddaad amri lahayd cid kale lakaana xasanan. Lowdaa waxaa ku bannaan in la yahay waa tamani iyo in la yidhaahdo waa shartiya. Haddii la yahay waa shartiya waxay u baahanaysaa jawaab. Falow amarta ghayrahu, haddaad amri lahayd cid kale oo aan Abubakar ahayn, lakaana xasanan baa la qadaraya marka. Taasi waa maxay? Waa hadday tahay shartiya. Haddii yahaa tamani weeye, oo lowda tamani waa loo isticmaala, jawaab uma baahanayso. Falow amarta ghayrahu, maad amartid cid kale, maad amartid cid kale, maad amartid ama jeclaan lahaa inaad cid kale amarto. Qaala wuxuu yidhi Saalim ibnu Cubayd oo qisada ka warramaya, summa ughmiya calayh, intaa dabadeed nabiga calayhi asalaatu wasalaam waa la miir daboolay, yacni waa daboolmay, yacni sakaraadkii geerida daraaddii ayaa daahirkii dee marka waxa weeye ayaa laga tilmaamaya xawaastiisii daahirka inay daboolmeen, maaha qalbiga. Fa afaaqa, haddana waa miiraabay. Faqaala wuxuu uhi muruu bilaalan falyu'addin, amra Bilaal inuu addimo oo ha addimo. Wa muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, amra Abubakar, ay bian yusalliya Binnaasi falyusalli binnaas, inuu dadka tujiyo amra oo dadka ha tujiyo. Fa ina kunna sawaaxibu aw sawaaxibaatu Yuusuf. Fa ina kunna idinku dumarow sawaaxibu aw sawaaxibaatu Yuusuf, Yuusuf kuwii markaa waxaa weheliyey ayaa tihiin, bimacnaa kuwaasaad shabbahaysaan. Yacni ka sawaaxibi Yuusuf baa ka dhigan tihiin xagga makriga, ya saasaa ka dhigan tihiin. Sawaaxib Yuusuf waxaa loo jeedaa yacni qisadii Nebi Yuusuf iyo waxa weeye markaa gabadhii Yuusuf uu gurigeeda ku noolaa dhagartii ay u samaysay dumarka. Wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsi qad shaqafaha xubba. Qisada waa taa Ilaahay kaga warramaya, suuratu Yuusuf kaga warramaya. Dumarkii baa xantay oo gabadhii wax ka sheegay oo yidhi markaysagaa dee waxay doontay oo caashaqday inankii markaa yacni markaa gurigeeda joogay bay damaaciday oo markaysagaa caashaqday. Markaa dumarkaasi markay dacaayadeeyeenee xanteen ayay waxay u samaysay casuumad bay u samaysay. Casuumaddii markay u samaysay ayay markaa waxyaale la googoynayo midida lagu jarjarayo na waa u keentay. Mid walbana middi bay u dhiibtay, middi af badan bay mid walba u dhiibtay. Yaa alaabtan googooyay tidhi, waa alaab la cunayo, ayay tihi jarjara. Mid walba middidii markaa iyadoo saa u jarjaraysa ayay Yuusufna tidhi ku soo bax, soo baxo, halkan soo mar. Dumarkii unbaa saa u eegay iyadoo middidiina shaqaynayso oo gacmihii sidaa ya middidii ay ku wadaan ya ayuunbay markiisa waxay ku dhaygageen Yuusuf. Way ilaaweenba middi inay wax ku googoynayeen, faraha iswada gooyeen, ya farihii bay iswada jareen. Marka waxay u samaysay wax yacni daahirkeedu yahay inay dumarka sharfayso, ikraamayso, baatinkeeduna ay yahay inay dumarka dhagrayso, yacni markaa uu yahay oo ay doonayso in loo cudurdaaro iyada oo la yidhaahdo alleelay waa garteed. Ya shakhsiga quruxdan oo kale ale hadday aragtay midaan ku fitnoobi lahaynba ma jirto. Marka garteed bay ahayd markaysaga inay doontaa si ay caynkaa u yidhaahdaan. Ya marka waxa weeye arrin daahirkeedu iyo baatinkeedu iskhilaafsan yahay bay ku kacday oo daahirkana si la moodaayo baatinkana si kale ay uga jeedeen. Halkana waxa weeye waa tashbiih baliiq waxa la yidhahdo. Ya fa ina kunna sawaaxibu Yuusuf ama sawaaxibaatu Yuusuf, maaha markaa kuwii Yuusuf weheliyey cayntoodii inay yihiin Caaisho iyo dumarka la midkii, laakiin waxaa loo jeedaa waa shabahdaan. Waxaa la xadfay adaatu tashbiih iyo wajhu shabahi baa la xadfay. Waa tashbiih baliiq waxa la yidhahdo. Tashbiih wuxuu ka kooban yahay afar rukni: mushabbah iyo mushabbahu bihi, adaatu tashbiih iyo wajhu shabah. Ya afartaa rukni buu ka kooban yahay. U eke iyo loo eke iyo adaadka faa'iidaynaysa u ekaanshaha, ama xaraf ha noqdo ama isim ha noqdo, yacni adaadka faa'iidaynaysa marka waxaa yani tashbiih iyo wejiga la yskaga shabahayo, afar rukni. Laba ahaan marka la xadfo adaatu tashbiiha iyo wajhu shabaha la xadfo, ya markaasaa waxaa la yahaha tashbiih baliiq baa la yahay, waa tashbiih xeel dheeraansho badan. Muxuu ka xeel dheer yahay? Marka adaadka marka la wada sheego, arkaantii la wada muujiyo, kana ablaq ka ah oo ka xeel dheeraansho badan. Masalan haddii la yahay fulaanun kalasadi fi shajaacati, hebel ninka la yahay libaaxuu la mid yahay xagga geesinimadu kala mid yahay, iyo haddii la yidhahdo war isagaaba libaaxa, waa bahalkii oo soo yururay yaanu ku cuni, kee labada xeel dheer? Ya waar waa libaaxa yaanu ku cunin, dee taasaa ablaq ah oo xeel dheeraansho badan. Hada ablaq, waa tashbiih baliiq. Marka fa ina kunna sawaaxibu Yuusuf ama sawaaxibaatu Yuusuf waa tashbiih baliiq. Waxaa loo jeedaa ka sawaaxibi Yuusuf ayaa la mid tihiin sida markaa hadal daahirkiisa iyo baatinkiisu iskhilaafsan yihiin oo si loo fahmaayo si kalena looga jeedo saa u isticmaalaysaan. Sidaa marka waxa sawaaxibu Yuusufba yacni gabadhaasi ay u samaynaysay arrin marka waxa weeye daahirkiisa si la moodaayo laakiin si kale ay uga jeeday oo ficil ah. Hadda wuxuu markaa tilmaamayaa odhaahda ay Caaisha tidhi, yacni sibay muujisay oo loo fahmayaa muraadkeeduna si kaluu yahay oo uu nebigu fahmay calayhi salaatu wasalaam. Oo sidaas waa maxay?
Saas waxa weeyaan, Caaisha waxay is tidhi kollayba shakhsiga istaaga maqaamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam dee meeshii ma wada buuxinayo, dadkuna waxbay ka gansanayaan, waxaa laga yaabaa in la eedeeyo. Yaa maadaama maqaamkii nebiga aanu buuxinaynin oo nebigii aanu la mid ahayn, dee kalsoonidii nebiga lagu qabo kale laguma qabo. Saas aawadeed waxbaa laga gansan doonaa, waxbaa laga sheegi doonaa. Marka cid kaleba waxaa laga sheegay aabbaha ayaan laga sheegin, cid kaleba laga sheegee aabbaha ayaan laga sheegina, shakhsi kale meesha ha lagu beddelo. Shakhsiga hadday doonaan ha eedeeyaan, laakiin aabbaha ku nabad galo, dadku yayna eedaynin. Waa cajiib, soo ma? Ya fii saxiix Albukhaari waxaa ku yimi ana Caaishata qaalat: laqad raajactu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama fi dalika wama xamalanii cala kasrati muraajacatihi ila annahu lam yaqac fii qalbii an yuxiba annaasu bacdahu rajulan qaama maqaamahu abadan, walaa kuntu ura annahu lan yaquuma axadun maqaamahu ila tasha'ama annaasu bih, faaradtu an yacdila dalika rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can Abi Bakrin. Fii saxiix Albukhaari waxaa ku soo aroortay iyadoo markaa Caaisha sheegaysa muraadkeeduna saa ahaa, ya iyada lafteedaaba sheegaysa. Waxay Caaisha tidhi fii saxiix Albukhaari: nebiga aad baan ugu celceliyey arrinkaa, wax kalena iguma kellifin inaan ku celceliyo, yacni Abubakar ka beddelo markaysa markaa Cumar markaa u dir mooyaane, inay qalbigayga aynay qalbigayga ku dhicin dadku inay jeclaanayaan ruux nebiga ka dambeeyo meeshiisa istaagay. Ya yacni marka isma lahayn qof nebiga ka dambeeyo meeshiisii istaagaa dadku jeclaan doonaan, mana arkayn ruuxa meeshiisa istaaga inay dadku baasaysanayaan mooyaane wax kale uma arkayn. Walaa kuntu ura, umana malaynayn. Ura haddii hamsada la godo mala weeye. Umana malaynayn qof inuu meeshiisa istaagaayo inay dadku baasaysanayaan mooyaane. Fa aradtu an yacdila dalika rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can Abi Bakrin. Waxaan doonay in rasuulku ka leexdo Abi Bakar oo cid kale amro, cid kale amro. Waa caddahay. Marka weliba axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay Caaisha markii hore iyadaa ku tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalka, dabeedna waa ka diidey, haddana sidii buu soo celiyey. Dabeedna Xafsay waxay ku tidhi: waxaad nebiga ku tidhaahdaa calayhi salaatu wasalaam, Abubakar waa oohin badan yahay oo dadka codkii maqashiin maayo, Cumar baa ka cod dheere, Cumar markaa dadka tuji dheh. Markaasuu nebigu ku uhi: inna kunna sawaaxibu Yuusuf, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Sawaaxibu Yuusuf baa tii Xafsa markaa waxa waye muraar dilaacday. Bal waxaad ii sababtay, ya bal waxaad ii sababtay day waa yahay. Qaala: fa umira Bilaalun faadana wa umira Abu Bakrin fasallaa binnaas. Calaa haada waxaa laga qaadanayaa dumarka makrigoodu inuu markaa daran yahay. Inna kayda kunna cadiim. Saas aawadeed waa in laga baraarugsanaada, yacni markaa wakhtiyada qaarkood inay dhici karto wax daahirkiisu si yahay oo si la moodaayo inay dhici karto dumarku si kale inay uga jeedaan. Marka waxa weeye liyakun saaxiba fitna, ruux waa inuu firo yeeshaa oo dee wixii markaa lagu yidhaahdaba aanu iska aqbalin, laakiin uu eegaa daahirkeeda iyo sida kale ma isku mid baa mise waa kala duwanta. Waayahay. Qaala: fa umira Bilaalun faadana wa umira Abu Bakrin fasallaa binnaas. Qaala wuxuu yidhi Saalim baa odhanaaya: fa umira Bilaalun, Bilaal baa la amro, faadana waa addimay. Wa umira Abu Bakrin, Abubakar baa la amro, fasallaa binnaasi, dadkii ayuu tujiyey. Suma ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam wajada khifa. Intaa dabadeed rasuulku sala allahu alayh wasalam fudayd ayuu markaa helay oo uu dareemay inuu markaa waxa weeye nooc fudayd ah oo xanuunkii ka fududaaday ayuu dareemay, waa khifa min almarad. Fa qaala wuxuu idhi: unduruu lii man attaki'u calayh, yacnii ii eega cidaan cuskado, yacnii bixitaankaan baxaayo oo xagga masjidka u baxaayo iyo salaadda cidaan cuskado ii eega. Ii eega waxaa markaa ka laazimaya in loo soo xaadiriyo loo keeno. Fa jaa'at Bariiratu wa rajulun aakhar, waxaa yimi Bariira ayaa timi, Bariira timi mawlaatu Caaisha, Caaisha xoraysay, addoon bay ahaan jirtay. Wa rajulun aakhar, iyo nin kale ayaa markaa waxa weeye u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray shakhsiga kale inuu ahaa Nuuba inuu ahaa, sida Ibnu Xibbaanba ku soo wariyey saxiixiisa ama Altaqaasiim walanwaac. Wajada khifatan min nafsihi fakharaja bayna Bariirata wa Nuuba, inii la anduru ila naclayhi takhutaani fi lxasa wa anduru ila butuuni qadamayhi, faqaala lahuma ajlisaanii ila janbi Abi Bakrin. Ibnu Xibbaan baa soo wariyey oo saxiixiisa ku soo wariyey, waanuu saxiixiyey. Sheekh Albaanina waa taxsiiniyey. Sababta uu taxsiiniyeyna waxay tahay Caasim ibni Abi Najuud, qaarigii macruufka ahaa, ayaa xadiiska soo wariyey, waana xasanu xadiis. Caasim ibnu Bahdala ama Caasim ibni Abi Najuud waayah. Fa jaa'at Bariiratu wa rajulun aakhar. Waa la ysku khilaafaa, Nuuba ma rajul buu ahaa mise waxa weeyaan qof dumaray ahayd, khilaaf baa ku sugan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen Nuuba waxay ahayd iyaduna markaysa markaa yani markaa imra ay ahayd, imra ay ahayd, yani markaa saasay markaa yidhahdeen. Laakiin riwaayadan waxay sheegaysaa wa rajulun aakhar, lafdatu rajul bay sheegaysaa. Lakiin riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray fa jaa'at Bariiratu wa Nuuba faxamalataahu. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi faxamalataahu, labadaba iyadoo la ta'niisinaayo. Saas aawadeed baa culammada saxaabada nebiga sala allahu alay slam u tarjamaysaa, yacni labada nooc ba ku soo arooriyey, marna xagga dumarka, marna xagga yacni ragga. Nuubana nuunku waa godan yahay, waaguna waa reeban yahay. Ama Cabdun Aswad riwaayada sheegaysaa sanadkeedu waa daciifun jiddan, aad iyo aad buu daciif u yahay, oo nin matruukaa soo wariyey. Yacni Sayf baa la gaar noqday, ninkii saaxibu tawaariikh ahaa ee Sayf la odhan jiray ayaa markaa la gaar noqday. Fattakaa calayhimaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa cuskaday labadoodii ayuu cuskaday, Bariira iyo Nuuba labadaasuu cuskaday. Marka xadiiskani wuxuu sheegayaa labada uu cuskaday inay yihiin Bariire iyo Nuuba inay yihiin. Axaadiis kale waxaa ku soo aroortay in nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabbaas iyo nin kale uu cuskaday oo ninka kalena uu Cali yahay. Sidaasna waa sida markaa Bukhaari iyo Muslim ku timi. Ina anabiya sala allahu alayh wasalam wajada min nafsihi khifatan fakharaja bayna rajulayni axaduhuma alcabbaasu lisalaati aduhr wa Abu Bakrin yusallii binnaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigii xanuunkiisa fudayd buu naftiisa ka helay, ka dareemay, dabeed laba nin dhexdood buu ku soo baxay. Waa Bukhaari iyo Muslim. Axaduhuma alcabbaasu lisalaati duhri, midkood Cabbaas buu ahaa, salaad duhur baanu u soo baxayey. Wa Abu Bakrin yusallii binnaas. Waxaa kaloo ku jiray Ibnu Cabbaas inuu Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba inuu ku yidhi asammat laka alrajul aladii kaana maca alcabbaas, Caaisha ma ku magacowday ninka Cabbaas uu heliyey? Qultu laa. Wuxuu uhi maya. Qaala huwa Caliyun, Cali weeye buu ninka kalena. Raqamka xadiiska Bukhaariga ku leeyahay waa 687, raqamka uu Muslim ku leeyahayna waa 418. Mar kale waa jirtaa in marka waxa weeye yacni markaa Cabbaas iyo Cali markiisa markaa ay nebiga garab galeen, laakiin markaas kale waxay ku saabsanayd yacni guryaha kale ayaa laga soo kaxaynayey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xanuunsanaya oo xanuunkii geerida ku sugan ayuu haddana taqsiimkii samaynayey oo habeenbaa gurigu miilada u leeyahay buu u hoyan jiray oo loo garabgeli jiray. Haddamaarta markaasuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam caawa xaggaan ku beeganahay. Hadda sakaraadkii buu ku sugan yahay, waa xanuunkii geerida. Arrinka dadka qaarkood ay fudaydsanayaan day yaa rag badan aakhiro waxaa la keeni doonaa isagoo geesu qallooca aakhiro ayaa la keeni doonaa. Yaa caawa xaggaan ku beeganahay, caawa xaggee miilada aanu leeyahay ayuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dabeed waxa weeye la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam u idmaa ina markaysa markaa dee hadda yacni waxa weeyaan a ka cafidaan oo guriga Caaisha ah ku soo booqataan oo halkaa lagu rogrogo, yacni markaysa markaa u oggolaada. Markaasaa loo idmay. Markaasaa Cabbaas iyo Cali baa soo garab galay, yacni marka ayaa soo garab galay. Marka tan iyo taabaa saxiixa soo wariyey labada Bukhaari iyo Muslim. Marka calaa kulli xaal rag kale waa la sheegay qudhooda oo garab galay oo riwaayaad kale lagu soo wariyey, iyadoo Cabbaas iyo Fadli, Cabbaas iyo Usaama, yacni waa riwaayaad kale jira. Culamada qaar waxaa lagu kulminayaa In la yidhaahdo waa tacadud, yacni wakhtiyaduu soo baxaayey nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa marar kala duwan bay ahayd, oo mar Bariira iyo Nuubaa garab gelaayey, mar Cabbaas iyo Cali baa garab gelaayey. Yani waxaa lagu xambaarayaa yani marka bitacadud alqisa ayaa lagu xambaaraya. Fa jaa'at Bariiratu wa rajulun aakhar fattakaa calayhima, labadooda ayuu cuskaday. Falamaa ra'aahu Abu Bakrin, markuu Abubakar arkay, yacni ilqoodha ayuu markaa waxa ka arkay, yani waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo garab gelaayo. Dahaba wuxuu doonay liyankisa, ama dahaba wuxuu gudagalay liyankisa, inuu dib u soo yacni gurto ayuu gudagalay. Liyankisa iyo liyankusa labaduba bannaan, labadubana waa fasiix, waa baabucatale weeye. Qur'aankana kasrada keliya ku timi, calaa acqaabikum tankisuun. Saas aawadeed yacni taa qur'aanka ku timi in la waafajiyaa fiican bay culamada qaar yidhaahdeen, laakiin inta kalena dhibi kuma sugna. Dahaba wuxuu gudagalay, shuraaxda qaar waxay ku fasirayaan sidii markaa afcaalu shuruuc oo kale ay u fasirayaan. Waxaa kaloo macruufa dahaba in loo isticmaalo bimacnaa araada ama qasada, waa doonay. Waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqii, yaa ka dulmi badan, laa axada adlamu miman dahaba ay miman araada ama qasada, kii doonay inuu abuuro abuur abuurkayga la mida. Dahaba wuxuu gudagalay liyankisa inuu dib u soo noqdo, ama dahaba wuxuu doonay liyankisa inuu dib u soo gurto ayuu doonay. Waa gurasho dib uu guranaayo, rujuuca alqahqara. Fa awma'a ilayhi, nebigu wuxuu u tilmaamay an yahbuta inuu sugnaado ayuu u tilmaamay. Ilayhi ay ilaa Abi Bakrin, cidda ishaarada samaynaysaa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, cidda ishaarada loo samaynayaana waa Abubakar. Fa awma'a waa ishaaray oo waa tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilayhi ay ilaa Abi Bakrin, Abi Bakr intii ka ahaatuu u tilmaamay. Muxuu u tilmaamay? An yahbuta inuu sugnaado makaanahu ay fii makaanihi, meeshiisa inuu ku sugnaado u tilmaamay. Xataa qadaa Abuu Bakrin salaatah, ilaa uu ka gudanaayo dhammaystiraayey Abubakar salaadiisii. Summa ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qubid, intaa dabadeed rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam naftii waa laga qabtay, oo waxa weeye ruuxdiisii sharafta badnayd waa laga qabto, waa geeriyooday. Faqaala Cumaru wallahi laa asmacu axadan yadkuru ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qubida ila darabtuhu bisayfi hada. Ibnu Maajah ilaa qubida intaasuu soo wariyey, laakiin inta dambe Ibnu Maajah ma soo warin, Ibnu Maajah ma soo warin. Xadiisku waa dheer yahay, cibar badan baana ku jira, qiso dheer baa markaysa markaa ku sugan. Marka insha Allah waa iska kala goosanaynaa, halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.